Anu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji. Anu qoladaan la hadli maayo mucaaradka oo dee waxaanay xaq u lahayn bay doonayaan oo ciddii siisaba way ka qaadanayaan. Nimankaa reer koonfureedka ayna berihiisa ahaan jiray ilaa maantadaa waxay deedayayaan heshiis waxay ku yihiin oo ay isku maamulaan. Inana kii Ilaahay inagu galladay ee inagu guuleeyey aynu intaa ku wada joognay baa maanta aanu baabiinayna. Doorashaha laga heshiinay ma dhacayso. In ay isugu keen dambaysay maalintii madaxweynuhu saxeexay sharci ku-sheegii, maalintaasoo ay markiiba rabadaan mowqifka iyagana aanu ka dhiibanay ahaa inaanaan wax sharciga jabinaya amba sharciyadda dalka waxay khilaafsan inaanaan ka tanaasulayn, ogolaanayna doorasho aan laga heshiinna aanay dhacayn. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu barakada iyo khayrkii iyo cibaadooyinkii kala duwanaa ee Ramadaanta aanu soo qaadanay inuu inaga aqbalo iyo ciidalfitrigiiba. Intii waxaan ku mashquulsanayn cibaadada Ilaahay baan iskaga mashquulsanayn, waxaanaanu garannay in aanu bal xagga Ilaahay u yara jeesanno. Meeshan wax dariiq saxa haystaa ma jooge. Waxaan markaa saaka aan halkan u soo fadhiisto oo idiin sheegayaa, Ramadaanta dhexdeedii baa waxaan arkayey niman xisbiya beriga hore ahaan jiro, annagu ururaan u haysanaaye, iminka xisbiya sharci darraa sheegta oo makhaayadaha waaweyn ee magaalada ka afuraya oo waanu heshiinay oo nabad baa dhacday oo wax wanaagsan baa dhacaydaye, oon anuu arkayna yihiin wixii ay samayn jireenu wax inagu cusub aanay ahayn, oo weligoodba intay yidhahdaan waanu heshiinay sharci darre ku heshiiyaan iyo xaq darro, haddana xaqa isku dilaa. Waxa ay leeyihiin waanu heshiinay rag baa la leh. Mar keliya iyagoo soo qaadaya ma arkaysid. Dimuqraadiyad buu dalkani ku soo caalamaalo oo uu muddooyinkii u dambeeyey, 20kii sane u dambeeyey, uu ku soo jiray. Dariiqiina way ka leexiyeen. Problem aan saddexdooda ahaynna dalka ma haysto. Waxay lahaan shuush baa baxay. Anigu shuush aan saddexdaa ahayn oo dalkan haystaa ma jiro. Sababta waxa weeye wuxuu sharci lahaa oo dhan bay baabi'iyeen. Maanta garoon cidlaa bayna isku haysanaa, garoon cidla ah ayayna isku haysanaa. Cidda saa inoo gashayna waa iyaga. Maantana waxay leeyihiin dastuurkii baanu jebin. Muuse Biixi oo madaxweynihii dalka ah wuxuu maalin dhaweetay inoo saxeexay oo uu inagu yidhi oo uu doonaya uu leeyahay sharci baa idinka dhigay xisbigaygii Kulmiye ee sanadii bar ka hor sharcigu ka dhacay ayaan iminka sharci u sameeyoon igama qudhuntayidhi, oo xisbigiisii ah oonay waxba ka jirin wax ka dhacay. Wuxuu sharci inooga dhigayaa. Anigu golayaasha ee la hadli maayo, laakiin isaga mas-uuliyaddii u sarraysay wixii dalkaa ka xumaaday isagaa la weydiinaya. Wax badanoo xunna way jiraan oo dhacay oo intuu joogay dhacay. Maantana wuxuu ku daray inuu jabiyo dastuurkii oo uu yidhaahdo xisbigaygii 2 sano ka hor dhacay baa iminka xisbi ah. Uu ina yidhaahdo boqolleydii baa la tuuro, uu haddana yidhaahdo ku daba qoro 20% haddii la waayo haldheeri wey. Waa lagu ciyaarayaa dalka iyo sharciga. Waxaan odhan lahaa isaga iyo yarka maxkamaddaba, war dadka apology siiya, idinkama qalmaan inaa waxaa sharci uga dhigtaan. Ta kale waxaan u sheegayaa xuquuqdayada dastuuriga ah ee qodobka 8aad iyo qodobka 9aad ee dastuurkuuna siiyey dee cid naga qaadi kartaa ma jirto. Sharci dastuur ka soo horjeedana golayaashu ma samayn karaan, adiguna ma saxeexi kartid, maxkamadduna ma saxeexi karto. War dadka apology siiya oo ka xishooda oo waxaan sharci maahee ka xishooda. Ta labaad waxaa weeye, Waxaa la sheegayaa oo la yidhaahdaa, anigu dee mooye, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dowladaha heshiis la galo. Dowladu miyaanay dadkan masaakiinta ee kolba dhinac laysugu rogayay moodayaan? Dowladuhu dee way arkayaan inaan sharciba lahayn, in kolba wixii dantaada ay ku jirtaa sharci ka dhigato way ku arkayaan. Waxbaanay yeeli kartaa haddaad u haystay inaan lagu arkayn. Ta labaad, cadowgaagii baa xitaa waxaad tustay inaad waxba sharciyadaada waxba ku fadhiyin iyo dadka ku ilaalinaya. Waxaasoo dhan baa jira, iyadoo dalku markii horeba dhibaatooyin badan oo ciidanka ka baaba'ay oo gobollo tegeen oo maantana dastuurkii laga tegey. Xamar nimankaa reer koonfureedka ayna berigiisa ahaan jiray ilaa maantada waxay deedeeyaan heshiis waxay ku yihiin oo ay isku maamulaan. Inana kii Ilaahay inagu galladay ee inagu guuleeyey aynu intaa ku wada joognay baa maanta aanu baabiinayna. Taariikhdaanu qori doontaa, cambaar baanay ku noqon doontaa Muuse iyo dowladdiisa. Waxay ka dhashanaa isagay ku sawirnaanayaan. Annagu wax sharciga ku saabsan oo dastuurkaa dalku wada dhigtay ku saabsan waxay ka hor imanaya cidna uga tanaasuli mayno. Doorasho la qabanayana ma aragno sawirkeeda. Annagu waxaanu aragnaa heshiiskii xaqdarada ahaa ee la geeli jira in la galay, aroortana iyadoo la iscaaya aanu arki doonno ayuu baanu aragnaa oo dalku saa isugu meeraysto. Anu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji oo dalka si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene si wanaagsan uga tag, oo kolba muranka yare beenta eed abuuraysa ka daa ee wakhtiga uun saa'idinaya aad ku fadhido. Anu qoladaa la hadli maayo mucaaradka oo dee waxaanay xaq u lahayn bay doonayaan oo ciddii siisaba way ka qaadanayaan oo la yaab ma leh. Laakiin Muuse waxaan leeyahay, si aan ku dhaqmi maayo dalka, wax cid gaari ay wadataana ka socon maayaan. Waxaan maqli jiray qolada mucaaridka oo leh doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maanta iyagii baa lagu leeyahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso. Maalintaa waxay dowladday lahaayeen waxbay maroojinaysaa. Iminka iyagii iyo dowladdii baa wax maroojinaya oo wax gaara wata. Dee waxay odhan jireen un baanu leenahay doorasho aan laga heshiine ma dhacayso, aan laga wada hadal. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dalkan iyo dadkan 64 sanaa ka soo wareegtay lixdankii dowladnimadii aynu ciyaaryaarta ku geyna Xamar, waxay dhashanay ilaa maanta after 64 years inaynaan dowlad aynu ku nasanahayn. Maantana dastuurkii yaraa ee aynu shalay Ilaahay inagu galladaynu aynu hagaajisanay ayaa la jebinaya oo loo ciyaaraya. Goortaynu siyaasiyiin noqonayne waxaan la fahmaye ayaa Ilaahay ayna garansiiyo. Saaka intaasaa ku soo koobayaa. Qoladii ururadana waxaan leeyahay, warde shalay qolada mucaaradkii oo marka la ay dowladdu waxay iyadu keliya doonayso waddo waxay odhan jireen, warde waxaan laga heshiin socon maayaane, war soo xoojiya kelmadda, waxaan laga heshiin ma soconayaan. Nimankan hawl baynu soo wada gallay, xaq dastuuriya baynu leenay, dee cidda kaa qaadi kartaa waayo, cid inaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaan ka rajaynayaa oon idka codsanayaa inaad mowqifkaas soo xoojisaan.